Aniga madaxweynihii meel ka dambeysan u dacwooda ma aqaano, dowladdii meel ka dambeysan u dacwoona ma naqaano. Anaga dad muwaadinaha nahay oo citizen ah oo dalka leh oo dadka dowladdii shacabkeedii ah. Mudane madaxweyne, hadda ka hor codsi aan soo duubna waxaa ka mid ahayd: madaxweyne, hana barakicin, nama aadan maqlin. Waxaan u sheegaynaa madaxda dowladda u sareyso iyo dadka ee quseysaba in ay arrintan marka horena iska indha tireen, haddana aan bannaanka taaganahay, waxaasna wax ka jira aysan jirin. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, haddii aadnan hore noo maqlin, haddabana maqla. Annaga wax nala siiyey iyo meel nala dejiyey iyo hantii nala siiyey midna ma jirto. Dadkii kaloo la biirkacay magaalada, anaga waxaa maqlaynaa in la siiyey dib u dejin ama guryahoodiiba xataa loo sharciyeeyey. Annagana niman naga hanti badan oo naga xoolo badan dhulkeena ay qaybsadeen oo muxuu ahay isha kulligood la wada yaqaano. Annagana dad marasa aan ahayn, dadka meeshaas degan dad ka mudan aysan jirin, ayagoo muxuu ahay isheeg dadkii dowladda ugu firfircoonaay oo ugu daacadsanaayna aan ahayn, oo xaafadaas la ogyahay amnigeeda iyo dadkeeda say dowladda u taageeri jireen, haddana aana la ku tixgelin ee sida yuhuuddina loola dhaqmay oo 8 saaco habeenimo annaga cagaf iyo askari qori wata nala soo dul istaajiyey. Askarta iigu soo hormartay aniga shaqsi ahaan markaan iri xilligaas socotiin oo dadka kusoo dheelmateen maxaa waaye, maxaase naga rabtiin, jawaabta isiiye waxay ahayd warqad saxiix madaxweynehan kugu kicina, waana la isoo amray ka bax guriga. Aniga madaxweynihii meel ka dambeysan u dacwooda ma aqaano, dowladdii meel ka dambeysan u dacwoona ma naqaano. Anaga dad muwaadinaha nahay oo citizen ah oo dalka leh oo dadka dowladdii shacabkeedii ah. Mudane madaxweyne, hadda ka hor codsi aan soo duubna waxaa ka mid ahayd: madaxweyne, hana barakicin, nama aadan maqlin. Waxaan u malaynayaa hadda waadna maqli doontaa. Madaxweyne, shacabkaagaa nahay, mas'uuliyadda dadka aa u qaadaa nahay, dadka aa hogaaminaysaan nahay, mas'uuliyad anaga kaa saaran. Waxaad ogaataa inaan annaga cidlo taaganahay, hooygeenni la burburiyey, hantideenni baaba'day, caruurahan waxbarasho beeleen, bannaankana loo diray, dad masaakiina oon shaqaysanin oon hanti lahayna in aan nahay. Dadka xaafadaas degan, ra'iisul wasaare, madaxweyne, baarlamaan, kulli dhammaan dowladda waxay mas'uuliyad ka saaran tahay shacabkooda inay hoos u fiiriyaan, dadka masaakiinta inay hoos u fiiriyaan, dadka hantida leh oo xoolahan guryaheen aad u qaybiseen iyo adinkaba kolley waxbaa ini sugaya. Laakiin anigu hadda waxaan war kusoo koobayaa, annaga inala been abuuray, nala masabitay, waxba aan nala siinin, bannaankii nala geeyey, aan taaganahay, halkii aadna dhigteen aan idiin naalno, cid idinka dambaysan u dacwoohaynana aysan jirin. Haddii codkeenna aad qaadanaysiin adinka idin taal, haddaad dhegaysiin adinka idin. Annaga Ilaahay ayaan u dacwoonaynaa, Ilaahay ayaa nagu filan. Adinku haddaadna dayacdeenna, Allah ayaana dayaci doona.